Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Aadan Madoobe oo ka digaya laba khatarood oo Koonfur Galbeedii markaani ku soo foodleh. Waa maxay waqti xaadirkani cabsida xooggan oo Aadan Madoobe markaani uu dareemayo? Yay tahay cidda oo markaani ka baqaya Aadan Madoobe? Kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba maleeshiyaadkii Koonfur Galbeedii duleedkooda jooga miyaa heshiis khatar ah oo waaliya markaani u dhex maray? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda xaggee ku sugan yihiin? Etoobiya oo mar kaleeto ku dhawaaqday inay ka baxdo gudaha markaani Baydhabo. Waa maxay marxaladda waqti xaadirkani ee Baydhabo ku sugan tahay? Dadka reer Baydhabo cabsi noocee ayay markaani dareemayaan? Isu socodkii dadweynaha ma la xalliyo mase weli waxbaa taagan? Warbaahinada qaar maxay qoreen? Maxaana dadka laga aqriyey? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kaleete nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan. Aniga Cabdiraxmaan inala socodsiin doona. Halkoo ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Aniga waxaana Cabdiraxmaane, idinkuna waxaa inaga sugaynaa 50,000 oo subscribe ayaan dhowaan u dabaaldegi doonaa. Fadlan qayb ka noqda oo noo raaco dhanka iyo 50,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno, hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeedi ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey in ay khatar inaba aanan caadi ahayn ay soo wajahayso xaaladda adag ee markaani Koonfur Galbeedi ay ku sugan tahay. Hore war oo u shaaciyey taliyii horeete ee asluubta Master Shub ayaa markaani sheegay in uusan Aadan Madoobe ku raaxaysan doonin kursigoo waqti xaadirkani ku fadhiyo. Maanta dadweynaha iyo sidoo kaleetaba dadka reer Koonfur Galbeedi dhagaha waxaa u taagan goorta ay bilaaban doonto rasaasta noolnool ay isku adeegsan doonaan labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaana markaani doonaysa inay awood culus ay siiso dhanka maleeshiyaadka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo Buurhakaba hadda ay ku jirto gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baxday gacanta Itoobiyaanka. Mar kalena waxaa laga cabsi qabaa Buurhakaba inay la wareegaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Laba fursad oo aad waaweyn ayaa hortaalla hadday Buurhakaba ay la wareegaan kooxda maleeshiyaadka oo nabaadiidka. Fursadda ugu weyn waxa ay tahay inay kala jari karaan Baydhabo iyo sidoo kaleetaba Buurhakaba. Fursadda kaleeto hortaallana waxay tahay Buurhakaba iyo magaalada Muqdisho inay markaani kala jari karaan, maadaama wadooyinka soo gala Buurhakaba ay ka yimaadiin labada magaalood oo aadka muhiimkuga ah oo looga keeno raashinka iyo sidoo kaleetaba waxyaabaha qududuruuriga ah ay isticmaalaan dadka reer Buurhakaba. Sidoo kaleeto horjooge ama hogaamiyaha Koonfur Galbeedi Aadan Madoobe ayaa markaani waxa uu galaya xaalad inaba aanan caadihayn, iyadoo ciidamadii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysay markaani ay ku fashilmayaan amniga magaalada Koonfur Galbeedi guud ahaan, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso marba mar kasii dambayso. Hogaamiyaha ayaa bartiisa sida gaarka uga maamulo magaalada Baydhabo waxa uu kusoo shaaciyey fariin gaaban oo markaani uu ka digayo in xilli kasta iyo goor kasta khatar weyn ay kusoo wajahan tahay, in ciidanka ay si markaani diiran ay ugu hortagaan khatartaasna oo markaani uu shaaciyey. Hadalka Aadan Madoobe wuxuu u qoran yahay sida tan: Hogaamiyaha Koonfur Galbeedi Aadan Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda amni ee maamulka, isaga oo sheegay in ay jiraan walaacyo xoogan oo ku saabsan laba khatarood oo saameyn ku yeelan karta amniga iyo sidoo kaletaba xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeedi waqti xaadirkani, iyadoo Aadan Madoobe uusan waqti xaadirkani uusan shaacinin labadaas khatar, laakiin dadka waxa ay durbe ay bilaabeen in ay xirxirtaan alaabtooda. Sidoo kaleetana magaalada ayaa maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo bandow ah oo saacadaha habeenkii 7da fiidnimo wixii ka dambeeya magaalada ciidan ayaa la wareegayay. Sidoo kaleetana subaxii waxaa magaalada ay dib u furmaysay 2 saac ama 8da sidaa u taqaaniinba, iyadoo markaani gawaarida ka bixaysa magaalada iyo kuwa soo galayaba canshuuro culus laga qaadayo. Isbedelkii marka uu joogay Lafta Gareyni magaalada ay markaani ku damaashaadaysay saqda dhexe habeennimana dhalinyarada ay goobaha lagu caweeyey ay fadhiyaan, hadda waa la iskala tegay. Waqti xaadirkani ma jirto goob lagu caweeyey. Isbitaalada irdaha ayaa loo laabayaa 7da fiidnimo ama halka saac sidaa u taqaaniinba. Sidoo kaleetana iskuullada waxaa ugu soo horeeyay, sida ay xogaha aan helayno, 2 saac subaxnimo inay ardada imaanayaan, iyadoo markaani baqdinta gaarka ah ee la diris yihiin Ganacsatada magaalada Baydhabo oo xilli kasta iyo goor kasto rasaas nool nool lagu gamayo, iyada oo markaani haweenka jaadka xitaa halkaasi ku gado ay qayladhaan xoogan ay ka muujinayaan dhibaatada culus ay ku hayaan askarta iyo sidoo kaletaba ciidamada gaarka ah ee Aadan Madoobe hadda la socda. Aadan Madoobe ayaa sheegay in cabsi weyn laga qabo in Al-Shabaab ay qabsato dhulal hor leh, islamarkaana ay dadka deegaanka ay ka barakiciyaan goobaha ay muddo ay ku noolaayeen, iyadoo markaani Al-Shabaab haddii deegaanadaasi qabsato, gaar ahaan qaybo badan oo Koonfur Galbeedna ee Al-Shabaab ay la wareegi doonto, iyadoo markaani taliyii horeete ee hay'adda markaani asluubta uu hore u sheegay in aanan Aadan Madoobe halkaasi uusan kusii nuuxnuuxsan doonin. Macluumaadka uu darayna waxaa ka mid ah: Aadan Madoobe dowladda ayaa keensatay, annagu laakiin qasab ayaana looga raray. Aadan Madoobena halkaasi si raaxa leh kuma sii joogi doono, ayuu hadalkiisa gadaal ka raaciyey 2 isbuuc ka hor waraysi ay ka qaadeen mid ka mid a telefishinada ku yaalo caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa uuna markaani sheegay Aadan Madoobe in haddii kooxda dhulal Waxa uuna sheegay Aadan Madoobe in haddii kooxdu dhulal badani ay la wareegto, ay suurtagal tahay in dadka shacabka ah ay wajahayaan xaalad adag oo la xidhiirta barakac, amni darro iyo sidoo kaletaba adeegyada bulshada oo markaani istaaga dhinac walba, oo markaani Aadan Madoobe oo aad baqdin weyn oo uga qabo. Dhanka kaleeto, Aadan Madoobe waxa uu shaaciyey in walaac kaleeta laga qabo ciidamo iyo sidoo kaleetaba kooxo hubaysan oo uu markaani ku sheegay in ay markaani duurka ay galeen, kuwaas oo uu markaani ku xiray dhinaca siyaasadda Lafta Gareeni inuu asaga naftigiisa uu qeyb ka yahay. Su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo dadkana ee markaani ka dhex guuxa waxay tahay: ciidamadani sida gaarka u taabacsan Lafta Gareen hadday dhaawacmaan, xaggee loo qaadaya? Yaana daaweeyo? Sideena markaani ku helaan hubka iyo gaadiidka? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee markaani la isweydiinayo. Dadka qaar waxay leeyihiin: Al-Shabaab labaad miyaa la doonayaa in Baydhabo lagu dhex asaaso? Sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan: miyay labadan dowladood ee Aadan Madoobe iyo sidoo kaletaba ninkii Lafta Gareen ahaa ay is og yihiin oo mashaariic inaba aanan caadihin halkaasi lagu kala goosanayo? Dadka unduriso arrimaha dibadda iyo sidoo kaletaba gudaha oo falanqeeyo siyaasadda amniga waxa ay markaani iyaga qudhooda leeyihiin, iyadoo oo la og yahay tirada ciidanka halkaasi ku sugan, dowladda federaalka Soomaaliyana diyaarado iyo sidoo kaletaba ciidamo aad u tiro badan ay haysato, waa maxay waxa waqti xaadirkani ee u dhowranayso ayna usii daynayso? Miyaa markaani la doonaya in Al-Shabaab lagu xoojiyo ciidamadaasi? Hadalka Aadan Madoobe ayaa markaani muujinaya in Koonfur Galbeedi ay wajahdo xaalad amni oo markaani dhinacyo badan leh khataro aad iyo aad u badan, iyadoo markaani dhinaca ay markaani ka jirto khataraha Al-Shabaab, halka dhinaca kaleetana ay ka jiraan ciidamo iyo sidoo kaleetaba kooxo hubaysan oo siyaasadda gudaha lala xiriirinayo. Haddaba khatartani soo wajahayso Koonfur Galbeedi sidee markaani looga samata bixi karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo saaxiibadiisa Villa Soomaaliyana waa maxay nashqada kaleeta ay u dejinayaan Koonfur Galbeedi? Xaalka Aadan Madoobena ma noqon doonaa mid markaani kusoo dabaali karo xaalad markaani kama dambaysa? Xaaladana maxay isku bedeli kartaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda? Dadka shacabka ah ma kusii nagaan doonaan Koonfur Galbeedi mase waa ay ka barakici doonaan? Xaaladda Koonfur Galbeedna miyay markaani noqon doontaa midda Gado iyo sidoo kaleetaba midii Hiiraan haysato oo 10 sano in ka badan ay hadda ay yihiin geero go-an? Wixii nagu soo kordho oo xogo iyo macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.